Suuqyada waxaa laga cabsanayaa in correction kale uu dhaco. Haddaa fiirin 24 saac lasoo dhaafay, suuq waxaa ka muuqdo in hoos u dhac uu ku imaaday. Haddaa fiirno newsada ugu waaweyn oo kasoo baxay suuqyada crypto currency-ga, waxaa arki karnaa shirkadda oo Crypto.com aasaasiisay Chris ayaa iibsaday domain name oo la yiraahdo ai.com. Domainkaasidan wuxuu ku bixiyey 70 milyan oo dollar ah. Waa midka ugu weyn oo domain laga bixiyo, 70 milyan oo dollar ah. Basically ai.com AI agency waaye, personal ama agentyaal adiga aad samaysan kartid. Shirkadda xawaadakaas ayay kusoo kordhisay. Marka waxaana ka dambeyso Crypto.com, exchange-ga oo caanka ah. Dhanka kalena waxaa arkanaa Coinbase. Coinbase waxay qaadatay Sui token standardska, oo ah sida hadda Solana camal, Ethereum camal, standardooyin ayay leeyihiin. Waxay adoption ay ku sameysay standardkaasiti. Sidoo kalena waxawaaye waxay ay fududeyneysaa qalbiyada ama aqbalidda hay-adaha, horumariyaasha, developerska iyo isticmaalayaasha caadiga ah ee Sui ecosystemtigiisi. Tan waxaa very bullish waaye, way u fiican tahay coinka Sui. Taasna waxaa mustaqbal fiican ayay leedahay coinka. Sidoo kale haddana exchangeada oo ugu waaweyn ayaa adoption ku sameynayo, marka standardkood ayay qaateen. Shirkadda BlackRock waxay iibsatay 230 milyan oo dollar ah coinka Bitcoin. Shirkadda BlackRock ayaa iibsatay. So basically macaamiishood waaye, macaamiishood ayaa intaasi maanta iibsaday. 21 Shares waxay soo gudbisay codsi oo ETF ah oo coinka Ondo. Ondo waxa waaye waa projectyaasha ugu waaweyn dhanka oo RWA ga ama real world assetska. Haddana waxa waaye 21 Shares ayaa codsiganit soo gudbisay. By the way, haddana hoos dhacweyn ayuu ku imaada pricekiisii muddooyinka lasoo dhaafayay. Meel hoose ayuu joogaa coinkaniti. Sidoo kalena shirkadanit oo layiraha Trend Research oo hogaamiyey Jack Yee waxay leverage long oo dhan 2.6 bilyan oo Ethereum ah. Celcelis ahaan qiimaha uu iibsiga ay ka iibsadeen 3,267 kun oo dollar ah. Sidoo kalena waxaa waxay hadda ay lumiyeen ama ay khasaareen, minus ay ku jiraan 750 milyan oo dollar ah. So futureska waa meel aada riski badan. Sidoo kalena waxaa waaye cagaaliska garaacad keliya waxay haystaan 44 milyan oo dollar ah. Marka futureska waxaa meel aada u riski badan, sidoo kalena cagaaliska garaaco. Shirkadooyinka waaweyn, dad caan ah, dad waxaa arkaysa akoonko dhan la liquid gareynayo. Marka futureska waa meel aada risk badan, halaska ilaaliyo. Dhanka IPO-yada, IPO-yada waxa waaye booming ayaa dhici doono, khaasatan sanooyinka soo socdo. I believe in shirkadooyin badan ay public ay noqon doonaan, macnaheed ay tahay sida exchange-yooyinka sida Binance camal, exchangeyaasha Kraken. Kraken way soo shaacisay, waxay balangareynaysaa, ay qorsheynaysaa in live ay noqoto sanadkan 2026-da. Gemini live ay noqotay, Coinbase live waaye, iyo shirkadooyin kale oo already live noqday. Kuwan hadda ayay qorsheynooyin. Marka saa u fahanteed IPO-gayada, muuqaalkaneti soo daawo. Soo kalaan isla dhegeysano ninkii ahaa Jim Cramer wuxuu dhahay.
Do you think that the president is going to fill the Bitcoin reserve?
I don't know. That will be a big deal.
Well, that's what I heard at 60. I heard at 60 he's going to fill the Bitcoin reserve. You better cover. Do you think that the president is going
Jim Cramer wuxuu dhahay, waxaa maqlay u dhahay in Donald Trump uu ku iibsanaya coinka BTC markii 60,000 uu gaaro, sida reserve oo ugu dhigto. Marka hadalkaasina waxaa waaye hadalkiis waaye markii oo wada hadalkaasi uu sameynayay. Sidoo kalena raadinta Google ereyga coinka Bitcoin waxay gaartay heerarkiisii oo ugu sareeyay 12 bil kadibna waxawaaye si lama filaan ah hal mar ayuu soo hoobtay. Waxaan aragnaa meeshaan inta ayuu ahaa meesha ugu sareeya uu gaaray, kadibna waxawaaye hoos u dhac weyn ayaa ku imaaday. Taasna waxawaaye sida hore hadda looma raadinayo, khaasatan bilooyinka ama 3 bil oo 30-ka maalmood oo lasoo dhaafay. Kongareska oo Mareykanka ayaa toddobaadkan soo socda oo heli doono faylasha Epstein oo dhammaystiran oo aan wax laga tirtirin. So arrintan intan waxaa still faylashii oo Epstein ayaa socoto. Ninkan waxaa waaye documenti aad u fara badan ayaa laga hayaa odayga. Qaarkood waa la qarinoyaa, qaarkoodna waxaa banaanka halkeen, qaarkood wax madow waa lagu qariyey. Ninkan faylashiisi ma dhamaato. Sidoo kale muuqaal ayaa ka sameeyey. Ninkan waxaa waaye dad badan oo sidoo kale lug ku leh ayaa jirto. Maybe waxaa laga yaabaa toddobaadkan soo socda ayagan in lasoo shaaciyo. Marka waa arkeynaa faylashiisi waxay ku dhammaan doonto.
Coinka Bitcoin hadday gaadho 80 milyan, 80,000 oo dollar ah, waxaa dhici doona liquidation oo gaarayo ilaa iyo 5 bilyan oo dollar ah. So waxaan ka hadloonaa ilaa halkanit waay. Markii adiga 80,000 oo dollar ay gaadho, ilaa 5 milyan oo dollar ah, 5 bilyan oo dollar ah ayaa la liquid gareyn doonaa oo suuqa laga saari doonaa. Kuwaasna waxaa waaye waa kuwa shortiga galo, shortiga longiga liquidation map baa la yirahdaa. Sidoo kale waxaa waaye dadkaasi cagaha ayaa laga garaacaa. Dadka oo minerska ah, mining difficultyga waxaa rabnaa in hoos usoo dhacay 11%. Waa tan hoos ugu dhacay ugu weynaa tan iyo 2021-da. So waxaa rabnaa hoos dhacweyn ayuu samaystay difficultyga oo coinka Bitcoin. So the more difficulty uu adag yahay, wax fiican ay tahay. Haddii hoos u dhaco, waxawaaye banaan ma fiicna, dad badan kama qeyb qaadanayin. Sidoo kale waxaa waaye hoos ayuu u dhacay tan iyo 2021-da, which is not good. Sidoo kale Telegram kusoo biir, Twitterkan sora, tuugana iska ilaali, aan cid luuq uma geli. Sidoo kale lacagii soo dir kuma dhihi. Linkiyada rasmiga halkaneeti ayaa ka heli kartaa. Coinanka highlightska ah 24 saac lasoo dhaafay, coinkaneti Siren ama Sirin ayaa 170% dhaqaaqay, asiga hogaamina maan trending ayuu ku jiraa. BTC ku xig, kadibna Monad, Pudgy Penguin, Solana, Sui, River, Solana, XRP. Coinanka midkaan Siren ayaa hogaaminayso. Kuwa la daadiy maanta waxaa kamid ah AI Complex iyo Tria Sign, Parachain. Kuwanitan waxaa maanta waa lasoo daadiyey. Hadaa fiirno suuqa time frame 1 hours ka daba degna, harnaa coinanka inta badan waa lasii daadinayaa. Hoos u dhac ayaa suuqa ka muuqdo. Weekly soo kale down waay, dailygan down waay. Inta badan coinanka waa la daadinayaa. Sidoo kalena cabsiyarna iska yarjataa. Dhanka liquidationka hadaa fiirno, hadda xeer liquidation dhankanid ayaa yaala 31,800. Waxaa karnaa liquidation ayaa yaalo oo laga yaabo maybe in la liquid gareyn karo dadkaniti kuwa waxawaaye oo shortiga ah suuqa in laga saaro. Smart moneyga waxay aruursanay maanta coinkaniti Syrup la yiraahdo, nus milyan oo dollar ah ayay geliyeen 24 saac oo lasoo dhaafay. Sidoo kalena waxay iska daadiyeen Bitcoin iyo Molt, waxaan ku darsan Cloud iyo coinka Virtual. Fear and Greed indexiga shalay 6 ayuu ahaa, maantana haddaa fiirno waxaa arki karnaa still 6 waayo. Waxaa kaarsan 1 saacadood iyo 1 daqiiqo. Waxaa laga yaabaa in 9, maybe 10 iyo dhowr inaan kusoo laabano maanta oo hal saac kadib. Sil heerarkan waa runaanti heerar taariikh ah waaye. Kanitan shalay daraad hoos dhici socday, wuxuu u dhigmadaa 10/10-ka ama 10-ka October markii liquidationka xoognaa uu dhacayay. Dhanka kale, shortiga longiga maanta waxaa la liquid gareeyay 400 iyo almost 50 milyan oo dollar ah. Kuwa shortiga longiga inkastoo u badnaayeen shortiga, maanta suuqa usoo yara dhaqaaqay. Kadibna waxaa longiga 185 milyan oo dollar ah. Marka cagaal iska garaacoyaa. Sidoo kale waxaan arkanaa one hour gudihiisi 1.58 milyan oo dollar ah la liquid gareeyay. Kuwaas waxaa longiga ay u badnaayeen maadaama suuqa oo lasoo daadinayo. Chartiga BTC haddaa isla fiirino, BTC hadda waxaa leeyahay in oo markale laga yaabo inaa 60,000 oo dollar ah lagu soo laabto meeshaan, mar kale oo retracement oo lagu sameeyo intii aan la dhaqaaqin. Haddii oo uu xoogsan oo buy pressure badan aragno dhanka spotka, waxaa macquul ah ilaa iyo 79,000 oo dollar ah heerkaniti inuu kusoo laaban doono coinka Bitcoin. So meeshaan waxaa waaye meel muhiim ah ahayd, ilaa 70 dad kow lama kusoo laabtay. Kadibna waxaa waaye mar kale macquul waa in lagu soo laaban karo haddii la daadiyo suuqa. Beritan waxaa iska weekend u arkanaa. Maalinta Isniinta ayuu suuqyada u furmaa. Sida suuqa uu ku furmayo iyo sida uu falcelinayo suuqyada crypto currency-ga ah. Ethereum idan sidoo kalena waxay joogtaa 2089, Solana $88. Waxaa aragnaa meeshaan in laga buy gareeyey. Sidoo kalena haddaa fiirno Sui, $1 ayay maraysaa ayadana. XRP ayadana waxay maraysaa $1.42. Fursad fiican ay bixisay daraad, dhaqaaq oo macquul ah sameysa XRP, ilaa iyo almost 40% ayay dhaqaaqday. Bitcoin dominance waxaa aragnaa in hoos u yaro dhaceeyo, 58.92 ayaa kusoo laabanay. Totalkan waxaa aragnaa in maanta xoogo yar lacag yar baxday, 2.35 trilyan oo dollar ah ayaan muranaa.
Marka BTC maybe correction laga macquula in la arki karo. Beritna waa iska maalin Axad ah. Marka we will see sida marketka ugu falcelin doono iyo newsada soo baxayso. Marka BTC hal fiiriyo. Alwaysna waxa waaye, haddaad suuqa aad galaysid, DCA ku fiican. Sidoo kalena haddii oo short term trader aad tahay, profitna waxa waaye mar walba qaado. Waa hagaag, waa mahadsantiin dhammaantiin. Like, subscribe si wax walba cusub uu kusoo gaaro. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.